Waan uga mahad celinaynaa qaabka wanaagsan iyo sida ay haddii Alla ku hawshan u wajaheen. May fahmaysaa? Marka walaalay, waxaan rabnaa hawshan in looga daba fadhiisto ama looga dambeeyo sharciga iyo dadka sharciga fahamsan, aysan noqonin isdhexyaac iyo waxa weeye hadba dhinacan doonaan u qaadanaynaa. May fahantaana? Intaas weeye intaan codsanayno oo aan wadano. Marka wixii markaas adiga markaas aad weydiinayso way weydiisan kartaa, insha Allah.
Okay, Fartuune, adna maxaa leedahay?
Hanoy, waa ku salaamayaa mar labaad. Sida walaalkay Saacid sheegay waa run. Anaga lacag mataqaana uma baahnin, gabadheena ma lihin mataqaana macnaha waxa loo aruuriya. Markan waxaan arag dad badan oo maxay ahayd gabadhan intay qolo soo furteen ay leeyihiin akoonaha loo sameeyo, macnaha mataqaana ha soo korto, libaaxyaha lagu garaaco. Waxaan caddaynaynaa anaga gabadheena inay mataqaana hadda waqti xaadirkan ay Soomaali wax ugu baahneen. Wixii naga soo bato oo markaas dee anaga waa laakiin hadda up to now waxaan u baahanahay Soomaali lacag ugu baahanahay ma jirto. Gabadheena waxaan mataqaanaa oo arinkeeda iyo borogaraamkeeda aan ku wareejinay Hana, ayadaan ugu dambeyna, ayagaan ka warsugayna Hana meeshay mataqaana arrinkan uga soo harto.
Cabdulaahi waa ku salaamayaa, soo dhaweyna adeerta, waa idin salaamayaa. Barnaamijkan waxaad u malaysaa Soomaali oo dhanba inay isku dhex yaacday, qof walba inuu views ka soo galay, qof walba wuxuu rabaa inuu dhahaa anigaa wada, aniga ha laygaga dambeeyo. Qof walba afkiisa asaa ku hadli karo, qof walbana afkiisa asaa iskale. Bare bulsho waa la wada joogaa, waana la dhex fadhiyaa. Marka dee qof walba iyo cid loo joojinayo ma jirto. Waa ujeeda Intisaari, thank you. Marka qofka bilo-aadinka, qof walba inuu qol soo furto afartiisa maxaa lagu dhahaa, mitir ha soo furta, ha dhaha anigaa saara kana, anigaa kana. Shalay gabadha inta la maagay, maanta la isbedelayo, maanta inta waxa anagu shaqadeenna ma aha. Qofkii qol soo furanaya ha soo furta, qofkii wax sameynaya ha sameeya, laakiin hawshaanayto waxaa ku jira Ilaahay. Waxaa ugu mahadcelinayaa madaxweynaha Puntland. Waxaan leeyahay Cabdulaahi Deni, Siciid Deni, waxaan leeyahay thank you very much. Laqa sidii kaniinkana u laqa.
Si fiican.
Sidii kaniinka ha loo laqo. Do you think ninkan dhintay inuusan dad samaysanin markuu intuu noolaay? Do you think qabiil inuu wax taaranaya? Dadka ma ogtihiin in ay wada dhashteen meel dheer laga bilaabay? Haddaad Siciid Cabdulaahi Deni aad nacab tahay Puntland, qolkayga you are not welcome. Haddaan runta kuu sheegay, qabyaaladaana kaa buuxdo. Anaa hadda kuleh ninka korneelka ah, Allaha u naxariisto, dad buu samaystay. Dad haddaad u malaysaa ninkaas keliya inuu shanta caleemood yahay, shanta caleemood keliya ma laha. Xamar dowladnimada markay ka jirtay, qof walba dadkiina qurbaha ku koray, dadka iparkii qaraxa ku dhinta lama shakaysanay, dadkii waaweynay, guri walbay, albaab walba adeeray, abti iyo eediyaa la wada ahaa. Banaankaas hadaa ka baxdid, adeerka ugu soo horeeya ku dharbaxyan jiray, edabuuna ku yeeli jiray. Qabiilna lama qori jirin. Xaafad xaafad, reer Waaberiya ahay, reer Kaambax maaraa ahay, reer hebelaa ahay. Qabyaalada hadda in ku jirta, markuu ninkan Allah u naxariista marxuumka madax ahaa, iisheeg, Maslax Siyaad Barre waa nin laandheere ah oo Mareexaan ah. He was best friend. Say best friend ku noqdeen? Waxay ahay ceeshow milix. Qabiilna wuxuu taarana ma laha. Qofkii raashiin kula cuna oo ku naxariista ayaa walaal ku ah. Aniga caawa waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Puntland, guulayso, asaga iyo Cabdulaahi Dheero. Cabdulaahi Dheera abti, thank you very much. Bahasha meel fog bay aaday. Haddaad qabyaaleydin lahedeen qabyaaleeya, haddaad qurun ka dhigi laheed idinka ka dhigo, idinkay idin taalaa. Qofkii aniga isoo waco oo igu dhaha ma ku caawinayaa, oo aan ogahay inuu wax ila soo fogaya, oo aan ogahay inuu i caawinaya, oo aan ogahay inuu aniga ii naxariisanaya, oo aan ogahay inaanan view laygu raadsanaynin, Cabdulaahi Dheere TikTok ma soo galo. Siciid Cabdulaahi Deni is the president of the Puntland. Qabiil ma yaqaano, qurun ma yaqaano, halkaasuu iska fadhi. Qofkii aniga ila soo hadlo oo igu dhaha "I will support you," I will definitely waa raaca. I don't care qabiilaa tahay, idinkay inku jirtaa, cuqdadaa iguma jirta. Qabiilaan igu qabiil aan nacabahay oo Soomaali ma jirta. Dir iyo Daarood iyo Jareer iyo reer Xamar iyo maxaa lagu dhahaa, Hawiye iyo wixiina dhanba.
Marka bahasha madaxda qaranka Puntland ee agtaallaa, hadda runta idiin sheegaa, madaxda qaranka Puntland bay agtaallaa.
Xano hal mida waxaan rabaa inaa mataqaana ii sheegeen. Ma hadli karaa horta?
Hadal.
Hadalkaan watay, sorry. Xano, waxaan rabaa in hal mid inaa mataqaana hadda oo waxaan isku qalday. Fiiri, hadda anaga oo shan ee horta adeerkay Allah u naxariistee dad badan oo ka tagay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Hadda waxaan isku qalday wiil hadda Masar joogay aan isla hadlayna oo Leyla oo isku hooyo ay yihiin. Waxaan isku qalday Saacid. Marka waxaan leeyahay sorry dhinacaasna mataqaana ayagoo shan hadda group aan ku saarnayn, ma garatay? Marka waxaan isku qalday ها Saacid waxaa isku qalday wiil Masar jooga hadda mataqaana groupka aan ku wada jirno isku qalday.
Waa ogahay groupka.
Marka waxaan leeyahay magacyadoodana waa Saacid, Saciid, wixii way isku dhadhow yihiin. Markan sorry intaan dhahay macnaha Saacid waa isku hooyo, waa dhinacaas. Waxaan rabaa inaan Soomaalida mataqaanaa ka baalkay, ma fahanti? Macnaha aan u iftiiniyo. Marka ku soco, mataqaana ku soco, qurxi.
Marka dadkii hore ee Soomaaliya dowladnimada ka jirtay, qof walbo ehelaa la ahaa, tolbaa la ahaa, adeer iyo eedi iyo abti iyo habiraa la ahaa. Hal saxan baa wax lagu cuni jiray. Dadkiina xanuunsan ee hadda qabiilka lafaha ka galay ee cuqdada ku jirta, hooyooyinkiina aabooyinkiin waraysta. Hooyadaa waxaad tidhaahdaa, "Hooya, Xamar ma ku dhalatay? Haa. Banaanka markaa u baxda oo edabdarro aa samaysay, yaa ku bursan jiray? Ma hooyadaa baa lagaaga soo ducayn jiray? Maya. Qofka ugu soo horeeya ee albaabkaas kaa, qof walbana eede markax soo dhawow, eede iyo abti iyo adeer baa lagu dhihi jiray. Hadda kii isku qabiil aatiina eedda dhahaysaa. Dariskaaga, he was your adeer, your abti, qabiil walba kala duwan. Ninkana nin sareeya janan buu ah, wuxuu ahaa saraakiisha Soomaaliya ugu sarreeya, Allah u naxariista. Dad buu samaystay. He was the minti millionaire. Wuxuu samaystay asxaab tol Soomaali buu ka dhashtay shanta caleemood. Ma fahanteen? Ninka markuu dad samaysta, sheekadan waa dad waaweynaa ku jira, Habar Gidiraa ku jirta, Majeerteynaa ku jirta, qabiil oo Soomaali ah oo madaxda sare aana ku jirin oo ku jirta ma jirta. Horay midin gale, qabyaalada idin qaadana idinma dhigto. Cuqdada iyo nacaybka iyo kala saarka iyo kala sooca ummadda Soomaaliyeedna way soo dhammaanaysaa. Anaa runta idin sheegaya, haddaa adiga xaasinimo kugu jirta oo nacayb kugu jira oo qabiil aa nacab tahay, aniga dhagahaga kala fur. Halaa lay dhahaa, hal qol weliga iskuma soo xirin. Qof walba oo Soomaali ah inuu walaalkay yahay ayaa ana aaminsanahay. Qof walba oo Soomaali ah inuu aniga adeeray abti u yahay aaminsanahay. Ilmo walba oo Soomaali inaa aniga dhalitaa, aniga dhal inaa idinka dhasheena aaminsanahay. Warkay midan gale, kayska Laylana maaho meel fiican oo marayaa. 1001 jeer Cabdulaahi Dheere, qofka yaqaana yaqaana, hii tali wuxuu ahaa madaxweynaha Puntland la taliyihiisa. Qofka yaqaan Cabdulaahi Dheere wada taqaanin. Abti, qalbiga kaa ogsoone. Thank you for everything. Anigana dadkaas ani ilama soo xiriirin, aniga ima yaqaanaan. Gabadha aabaheeda la yaqaanaa. Halow, gabadha aabaheeda la yaqaanaa. Aniga waxay igula soo xiriir maba aqaanay. Aniga dadkaas fito, anigu madax ma aqaano, ani shacabaa ahay. Madaxda aniga ay soo raadsanaysa gabadhan aabaheeda ay yaqaanaan, oo shah la isla cabi jiray, oo banoon la isla dheeli jiray, oo turub la isla dheeli jiray, oo shah la wada cabi jiray. Idinka hadda inteena hadda baraha bulshada ku jirto, Ilaahay naguma keeno qof hadduu wax ku dhacaan soo uma hiilinaysan ila waa taqaaniini. Soo uma hiilinaysan reer kuma tugrigla. Nin laandheera ah oo Abgaal ah oo Waceysle ah oo macal dhiblaabana uu ku jira kiiskan. Anaa hadda idin sheegaya, qabiil aanan ku jirna ma jirto. Qalbigan kaa ogsoonahay ninka Abgaalka ah, Waceyslaha ah, macal dhiblaawo ah. Thank you. Ninkan dad buu samaystay, dad baa la samaystay. Marxuumka Allah u naxariistee, hadduu asaga dhintay dheheen, annagaa joogna, Soomaalinimaa u taaganahana. Qabiil wuxuu taan ninkan aniguu saaxiibkay ahay, mid isoo wuxuu ooyo dhahana, ninkan anuu saaxiibkay ahay, ninkan anagaa Balcad isla aadi jirnay, ninkan anigaa badda isla aadi jirnay, ninkan turubaa isla dheeli jirnay, ani asagii maslax, ninkan ani asagaa meeqaa isoo wacday.
Yaana laysku dhiiqaysanin. Hani garosoo dhow kaasan hadal isaacido.
Anaa walaa inaa hadlaa rabaa.
Hadal.
Adigaa hadalka ku wata.
Hadal.
Adigaa hadalka ku wata. Waxaan rabaa hadalkaaga inaan sii dabagalo ee ku saabsan dad buu samaystay ku saabsan. Maanta waa ognahay Soomaaliya xaaladeenna meesha ay marayso. Waxa halkaasna dhigay waa qabiil iyo qurun iyo waxaan loo joogin. Ummadeenna xeryaha qaxootiga oo ka buuxaan, waxay uga buuxaanna wax kale maaha. Waa waxyaabaha Ilaahay uusan ogolayn oo waxa weeye dalkeenna ka jira oo ummadeenna in badan oo jaahiliina oo aan Ilaahay ka furtay ay samaynayaan. Marka waxa weeyaan, walaaley, arrinta jirta waxay tahay arrintan ku saabsan dad buu samaystay. Aabba Allah u naxariisto, wuxuu ahaa nin Soomaaliyeed buu ahaa, nin qabiil ma ayn ahayn, nin qabiil ma uunan ahayn. Mana jiro maanta qof oran kara intuu social media soo fadhiisto wax ka sheegan karo, dhihi kara nin qabiil buu ahaa. Nin qaran buu ahaa, nin Soomaaliyeed buu ahaa, nin Soomaaliya u siman tahay buu ahaa. Maalintuu dhintay, Allah u naxariistee, dad badan waxaan u jeeday isku khaldaya dhimashadiisii iyo waxyaabo badan taxaya oo leh xilligaasuu dhintay, qaar 2000 buu dhintay, qaar 2005-tii buu dhintay, qaar toddobadii buu dhintay, qaarba waxbay sheegayeen, qaar 20-kii buu dhintay. Waxaa qurux badan wixii haddaadan cilmigeeda lahayn, ogeynin, inaadan iska maanta oo dhan mala awal ku soconin ee aad weydiiso, wax saxana sheegto markaad wax sheegayso. Aabe Allah u naxariista wuxuu dhintay 2016-kii, 2016-kii buu dhintay. Ka hornama dhiman, ka gadaalnama dhiman, may fahmaysaa? Marka Allah u naxariisto, markuu dhintay, wallahi been kuu sheegi mayo, guriga waxa khalqi yimid oo aan aabe ku qabiil ahayn, waxba aysan ka dhaxayn qabiil ahaan marka la dhaho, aan reerkiisa ahayn, oo midle anuu ii aroosiyey, oo midle anuu gaari ii gada iyadoo xaaladdu iga xun tahay, oo midle anuu guri hadda ka hor ii dhisay, oo midle hadda ka hor iyadoo xaaladaasi haysto xaaladdaa iga saaray. Wallahi tira ma lahayn, tira ma lahayn. Hal ku reerana, hal ku reerana ma jirin. Soomaali Maxamed bay ahaayeen. Marka arrinta dadka qabiilaynaya, walaalayaalow, walaalayaalow, qabiil intaas buu naga soo reebay. Inta maanta aan taagannahay meesha maantana.
Koolaa soo galay wiilka. Shaashada ii garaaca, shaashada ii garaaca, 5 daqiiq shaashada ii garaaca. Wiilka kool uu aaday.
Xaano igu dhacay ii kaadi, anaa mataqaana wacay, WhatsApp ka wacaya.
Haye.
Haye.
Gabadha waxay iga sheekeynaysay, gabadha Qaali Qoordheeraa lahaa, qofka yaqaanaa yaqaano. Sug Intisaari waa kusoo, Intisaaray waa kusoo qabana iisu, Intisaaray hadhow kusoo qabana iisu. Gabar Qaali Qoordheer la dhahaaya, abwaanada Qaardheer Qoordheer ee kusoo gashaa TikTok, qofka yaqaana ayaa yaqaano. Gabadhaas I think waxaa iska dhalin Abgaal iyo Murusade. Gabadhaas waxay tiraahday hooyaday aabaheed, hooyaday markay dhimatay tiraahday, abwaanada sax, hooyaday markay dhimatay waxay tiraahday, hana inta ummad noo timaaday, Jareer iyo Jileec iyo Soomaali iyo dadkiioo dhan baa noo imaaday tiraahday. Qof idha hooyadaa guriga ii dhistay, hooyadaa waa i biili jirtay. Meeqaa dadaa ku jira Soomaali ah waalidiinteena inta dhimatay sodadin kuma soo bixin. Dada aqooni ma idiin imaadeen? Ma ku dhaheen hooyaday, hooyadaa waa ibiili jirtay? Meeqaa aabaha waa ibiili jirtay idin dhihi jirtay oo ilaa hadda aa biishaan? Ya sug, wiilka ma soo baxay? Yaa Maahiraa soo qabanaa. Marka dadka waa la samaystaa bilo-aadinka hanti wiilkii.
Wuu soo laabanaya, sug. Mataqaan taleefonkiis busy uu sheegay, laakiin waxaan wacay Maxamed oo UK joogaan wacay. Waxaan dhahay wacan ku yiri mataqaana ii sheeg ha kusoo noqdo qolka. Taleefanada saas kaga soo daba dhacay. Marka wuu soo gelaya inaadeer, wuu soo gelaya.
Haye, marka qabyaalada iyo qurunka iyo balaayada iyo xaasinimada iyo bururuqda aawadeen, you have to stop it. Naciima, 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 I'm gonna ani adiga leenka aabaha wax Edmonton aan kugu imaanayaa. Leenka aabaha, leenka aabaha xariiqanina, madaxa isku soo degaynaa. Naag waala maxay iisoo qortay? Hana, I don't, waxay tiri, I don't let them. Waxba ku sheegay naag waala war ha idiin hayaa. Keeskaanito wuxuu yaallaa madaxtooyada Puntland. Mahad runta idiin sheegaye, Soomaali dhan baa iskugu tagtay. Marka keeskan kees xana waa qolome wala waa la yaabay. Jaaji iga fogow qabiilkayga, Hawiya, Daarood, Dir, Ibraahidin waan ka baxaa. Jaaji murgaxoos waa kusoo qabana. Jaaji aan ahay, jaaji haa ibarto reer badeedaa ahay, badaasaan fadhiyaa. TikTok iguma aragtaan. Jaaji qabiilaa TikTok hadaa ku aragtaan, shaashi baa jaaji anu sunka iga soo gelinaya. Ha, anigu waan ka baxay Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo balaayadiina iyo qurunkiina iyo qajafkiina. Ha, tiim jaaji aaw soo ma joogtaano? Lifea saaranahay, wow, lifea saaranahay. Ciao. Ii suga intaan sugaya Intisaara hal mar soo qabanaa inay hadashay rabtaa. Hadda naagtan baadii may aad. Intisaar hal 2 daqiiqa kusi waa ku tujinaa keesa meesha ka socdee. Hadda dimuud baad naga gashay, iska deg markiina adeeray reerkan ma mahana maama lacag. Wax ma idiin sheega ani wixii lacag bixinaye iyo waxaan lacag bixinaynin iyo wax walbo ayagay u taalaa. Suga murgaxo, hal daqiiqaan ku siiyey, hal daqiiqa. Qof inaan soo qabto uma talagelin. One minute aa ku hadlaysa waana ku dejinaya. No face, no case. Dad ma soo qabta ani program markaa wada programka aan bogay. Suga haddii kale isugana soo qabo.
Xana soo qabo wiilka. Xana qabo, Saacid soo qabo.
Saacid Baa soo qabtaa.
Haa.
Aawi uma jeedo dadka amniga hay. Aawiya soo qabta Saacid. Saacid soo qabta. Laylana beriyay soo hadlaysaa insha Allah biidn illaahi kariim. Korneelka dhintana qabiil malaha, qarankii dalka Soomaaliya. Allaha u naxariista Aabasiyaad Baro, Ilaahu jannada ku geey oo qabriga waasac kaaga dhig. Oo adigii inta maamulka waday masaacadan baan hoogi lahaa oo balaanbali lahaa, waxaan noqon lahaa the top 10 of Somalia.
Xano Saacid ma ujeeda miya hanay?
Saacid uma jeeda, soo qabta, suga sida ka fiirnaa.
La fiir bal gastiga.
Soo qabsa ku dhe, kuma jira gaslistiga ina adeere.
Waa ku jira uu leeyahay in adeer.
May, ha ka baxee, ha soo laabta. Dii kale qolka dhan kor ha u tuuraa u baxa. Reer kumito aaw, dadka aaw, mimi ma joogtaa? Murgaxo ma ujeedaa? Ceelbuure qolka waa fadhidaa, soo qaba. Ani uma jeeda. Qof haddii la soo fakaday, khayr Allah sii, gacno fudud.
Leyla idaa beri soo hadlaysa, anaa inka ballan qaaday. Leyla tomorrow iyadaa soo hadlaysa.
Hanoy, gastiga ku jira uu leeyahay Saa'id, ma uu jeedid miya qalbi hanay?
Uma jeeda xabiibtii, maxaan sameeyaa?
Yes, wuu soo koray hadda, waa lasoo qabtay, waa
Qofaa soo qabtay muduraad, ani uma jeedin. Saacidoo telefoonka iska xirda ina adeer habar yar.
Saacidow, inaad telefoonka iska xir, hadalkaagana soo kor dhamayso.
Waa iska xiray, waa iska xiray, waa iska xiray, waa soo galay.
Mataqaanaa, ii sheeg maxaa la telefonkana iska xir inaad macaan.
Haye, iska xiraya.
Sheekaa wadi marka aabbo markuu dhinto waxaa tirahda Hawiye, Daarood iyo Dir ah imaadeen iyo Soomaali weyn.
Haa, hadal baan waday, iga raalli ahaado, kuma fiicnin live-ka. Caawa kow iyo aan live soo galo, weligay live ma soo gelin.
Soo dhawow.
Marka waa mahadsantihiin intana dhegaysanaysa, waa mahadsantihiin. Marka ha laygu qaato intaas yar. Marka hadalku wuxuu noo mareeyey tacsidiisa intii kasoo qayb gashay waa la wada joogay. Marka aabe wuxuu ahaa nimay ummaddu u siman yihiin, nimay ummaddu u siman yihiin, walaalo u wada yihiin.
Maasha Allah.
Haddii Alla kuu roon yahay, saasaad waxaad ku dareemaysaa maanta sida loogu wada kacay, haddii Alla kuu roon yahay, oo ummaddu uga gubanayso, ma fahante? Hadduu aabbo qof xun ahaan lahaa, intaasoo qof baa la heli lahaa oo la oran lahaa inkaar qabihii buu ahaa, may fahmaysaa?
Nacam.
Marka qofuu hadda ka hor dulmiyey iyo qofuu wax ka dhacay iyo baa lasoo heli lahaa abe. Waxaa jirta intii uu noolaa, weliba xilliyadii dambe, anigu dee dadkii dambaan kusoo aaday, sideed bahood baanu ahayn. Anigu waxaan ka mid ahaa saddexdii bahood oo ugu dambeeyey baan ka mid ahaa. Ahayn dadka jecel isqabqabsiga. Aabba ma jecla totally-ba. Haddii shay uu leeyahay aabe ay qof isku qabsadaan, wuxuu jeclaa inuu isaga baxo, yidhaahdo wabillahi towfiiq, anaa haray, Ilaahay ku haray. Dood iyo qababac iyo maxkamad iyo waxaa dhacda in aabe hantidiisa intii lagu qabsado, xoolo uu leeyahay intii lagu qabsado oo isaga haro, uusan nina u dabagelin. Oo xataa anagu ciyaalku hadday qaylqayliyaan oo yidhahdaan aabe see waxa ku dhacday, aakhira wax geysta uu yidhaahdo, aakhiro wax geysta, aakhira ka weyn midaan aa ujeedaan, aakhira ka weyn uu yidhaahdo, may fahmaysaa?
Haye.
Marka waxaan rajaynayaa hanaay walaala, Ilaahay taas ummadeenna ha fahansiiyo, Ilaahay ummadeenna taas hana fahansiiyo, annagaa ugu baahi badan, annagana Allah hana fahansiiyo.
Aamiin.
Khayra waa u wada baahannahay.
Inaadeer macaan, Soomaali qofka tuuga ee wax dhaco ayay laandheero u yaqaanaan.
Inaan khayrka
Inaadeer macaan, soo gabagabay, aabba wanaagiisana Soomaali dhana og wuxuu ahay, ma garatay?
Yaqaanaan, saasay yaqaanaan, saasay u yaqaanaan.
Haa, marka hadda sharaxaad aabbo Looma baahno, adduunka dhana og, mataqaana, madaxdii dhana og, waad ogtahay inta mataqaana la soo xiriirtay, inta mataqaana falcelin ka samaysay, inta madaxa mataqaana macnaha group ahaan idinku soo wacday, nin magac leh inuu ahay taasaa kuu cadaynayso. Marka hadda anaga muhiim noo maaha aaba mataqaana wuxuu yahay, Soomaaliya taqaana intii isla soo shaqeeyeen iyo wuxuu ahaa. Inaadeer macaan, marka mataqaana in aada u mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa waa dareemi karaa koola lagu wareershay, hadalka iska soo gabagabay, maxaa la dhahaa, hanana fas mataqaana ii sheeg macnaha barnaamijyada kale sii wadatee, mataqaana aan fasaxno, ma garatee?
Haa, marka hanay walaal, aan soo gabagabeeye. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa arrintan hadda keyskan uu taagan yahay ah waa imtixaan laisku imtixaanayo, may fahmaysaa? Wax walba adduunyadan dhaca waa imtixaan, dadka waa lagu eegayaa, may fahmaysaa?
Sax.
Waxaa la fiirinayaa qofka wanaagsan iyo qofka aan wanaagsanayn baa Ilaahay ku eegaya, may fahmaysaa?
Haye.
Wax walboo dhacana waa sidaas adduunyadan, wax walboo ka dhaca. Marka haddii aad dee xaqa ka iilatana, dee Ilaahay waa kuu jeedaa.
Sax.
May fahmaysaa? Haddii aad xaqa u hiilisana, Ilaahay waa kuu jeedaa, abaalmarinteedana dee maalin bay taallaa, soo maaha?
Nacam.
Abaalmarinteeda maalin bay taallaa. Marka xaqa aan u hiilino. Hana waan kuu mahad celinayaa adiga iyo inta kula midkaa ee danqatay, ee ka gubatay, ee ayagoo aan wax maanta dhaqaale ah iyo waxba ku raadinaynin hor Ilaahay u ordaya. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu maalinta la qatan yahay ee la qaawan yahay abaalkooda abaal weyn ka dhigo, insha Allah. Marka intaasaan kusoo gabagabayn lahaa, Soomaalidana intaasaan waano uga dhigi lahaa. Waa mahadsan tahay walaashahana, insha Allah.
Dadka idhahaya commentka xir, commentka ma xira, free waxaa rabtiin soo qora. Okay, Fartuuna, ugu dambeyntii maxaa leedahay?
Hanoy qurux, hanoy mali maqlaa horta? Hanoy, waxaan ku Thank you very much.
Fiican lagu maqlaa.
Waxaan ku leeyahay tax kalduha hanay kuley safar baa tahay, waan ognahay mataqana safarada meelaha ku wajahan tahayna.
Dee waan isla joognaa. Leylana kolley hadday arrinkeeda markay hoosheeda u dhammaato, hadal waa noo dambeeya, laakiin waxaa layidhi hadalka, macnaha hadalka ha yaraado, hoosha ha badnaato, soo ma ahayn? Waa iga maqan maahani. Hoolaa noo socoto, anaga muhiim ma aha qol kasta, qof kasta oo soo hadla inaan ka jawaabno. Soomaalida waxay rabaan gabadhi dadkeeda aaway gabadhi. Anaga muhiim nooma. Hoolaa noo socoto, shaqaa noo socoto, shaqadan waa inaan moolkan waa inaan gaarnaa. Norwejiga waxay dhahaan moolkan waa inaan gaarnaa, ma garati? Muhiim nooma aha inaan manaa kasto, macnaha habar kastoo soo hadashay inaan ka daba hadalno, habar kastoo qol waxay rabta ka sheegto inaan ka daba jawaabno. Macnaha dan nooma aha, muhiim nooma aha, shaqana kuma lihin. Shaqaa noo socoto, arrinkan maalinta ay soo gabagabooduna waa wixii jira, mataqana iyagaa banaanka imaanaya. Leylin way hadli doontaa one day.
Yes, Layla berri bay soo hadli doontaa, iyadaa wax walba sheegi doonta, insha Allah, biidn illaahi kariim. Dee wax kaloon dhaha ma aqaano. Habeenka ha idiin wacnaado. Maalinta ballanteenna waxaa waaye keeskii lagu soo guuleystay dasit. Halkan ani waxaa ugu mahad celinayaa Cabdulaahi Dheere, waxaa ugu mahad celinayaa madaxweynihii Puntland, waxaa ugu mahad celinayaa wiilka waceyslaha ahaa oo igu dhahana ninkaas gacantayda midig uu ahaa. Wax walba oo aa rabtid, wax walba ninkaas waa u samaynayaa. Waa nin Abgaal ah oo Wacaysle ah oo macal dhiblaawo ah. Qabiil hadaa la meel iskama soo galaan. Wuxuu dhahay qabiil ani ma qoro. Wuxuu dhahay nin madaxda saraan ku jira Soomaaliya. Wuxuu igu dhahay ninkaa walaalka.